Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wa salaatullaahi wa salaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war deg deg ah ee magacyada wasaaradaha haddeertaan liista ku jiro iyo qabaa'ilada ay ka soo jeedaan iyo mar labaad oo dalkii god ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, ee magacyadan qalin iyo buug soo qabso oo qorta, insha Allahu tacaala. Kolba hadda Gurmud Qaran aniga waa la ii shaqeeyaa. Villa Soomaaliya xididdo waaweyn baan ku leeyahay. Xididada Villa Soomaaliya Gurmud Qaran ku leeyahay 10 sano hadda kadib anaga wallahi inaysan ka bixi doonin. 10 sano hadda kadib ah sidaasay ugu jiri doonaan. Yaa maxaa yeelay Villa Soomaaliya xididadan ku leenahay wad unbaa naga saari karo, insha Allahu tacaalaa. Sheergaray barnaamijka inta onlineka ah. Xogtan xasaasiga ah ee liiska wasiirada cusub ee Xamse Sheekh Xasan Turki soo diyaariyey qaar ka mid waay, wasiiradihii wasaaradihii oo dhan ma ahan. Horta waxaan la yaabanahay, qabiilkee baa loo dhacay? Qabiilkee baa loo dhacay? Horeyna looma maqlin, mana la arkin. Waxaan la yaabanahay, kumeelgaar kuma jirno, dalka dastuur buu leeyahay, wasaaradaha Soomaaliya xad bay leeyihiin, tiradooda meel bay ku ekeed. Waxaa la leeyahay beelihii madaxdii sare qaadatay. Tusaale, barnaamijka sheergalay waa xasaasi. War waa xasaasi, gaarsi ummadda Soomaaliyeed. War waa xasaasi, sheergalay dhammaantiina, sheergalay barnaamijka inta onlineka, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Liiska wasaaradaha intaanan gudagelin, beeshii reexididkay ahayd ee Abgaal wasiir baa la siin baa layidhi. Wasaaradna wasaarad bay qaadanayaan. Kow, war yaa loo dhici rabo? War ma Raxweyn baa la dhici rabaa? Ma Dir baa la dhici rabaa? Ma beeshii shanaad baa la dhici rabaa? Yaa la dhici rabo? Beelweynta Abgaal ee aniga reexididka ii ah, beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, wasaarad bay leedahay baa layidhi. Wasaaraddan already wasaaraddii magaceedii waana loo soo gudbiyey. Waa wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka. Cabdullaahi Macallin Nuur, 30 jir, 30 milyan haysto, wasiir buuxo waay, kumbaleed ah waay. Wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka Cabdullaahi Macallin. Khadiijo gacanteeda way ka baxday. Cabdullaahi waxaa isla jaan qaadi doona, isla shaqayn doona Cabdiraxmaan Shakuur. Waa wada shaqayn doonaan, ma fahamt? Waa wada shaqayn doonaan baa layidhi. Maxaa meesha ka imaan karo? Maxaa ka dhalan karo? Sidee xaaladdu ay noqon doontaa? Alcilmu cinda Allah. Kow, dal la dhacay, hantidiisoo la lunsaday, malaayiin dollar laga sameeyey. Cabdullaahi sababta looga dhigay waxaa waaye, yaa wasaaraddaas beesha shanaad baa iska lahayd, beesha shanaad baa lahayd wasaaraddan. Cabdullaahi Macalin Nuur wasiir waaya layidhi, waa wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka Soomaaliya. Kow, haye, wasiirka wasaaradda qorsheenta beesha Habargidir, hadduu Ilaahay ku rooya, waxaa la yaab leh haddana waa Saleebaan waaye, Cabdiraxmaan Odowaa waaye. War aaway Habargidirtii kale? See wax u jiro? Saleebaan soo gobolkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee hadduu Ilaahay soo ma ahan madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug? Soo beesha Saleebaan maaha? Xaggee loo wadaa? 4.5-kii ma laga gudbay? War dalka miyuusan ku jirin 4.5 waxaa la yidhaahdo? Sharciga asaga ah beesha Sacad ma oggolaan doontaa? Waxaa la yidhi Sacad waxaa lagu qanciyey nimankii Cayr ah, waxaa lagu qanciyey caasimad baad haystaan baa la yidhi, waa Dhuusamareeb. Waa kow. Sacadkii waxaa la yidhi Rooblabaahan hadduu xilka ka degay baa la yidhi, xaq uma lahidin, Saleebaan hala siiyaa la yidhi. Aala Sheekh baashi maxay ahayd? Damuljadiid ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doortay Cabdiraxmaan Odowa inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, beesha Habargidir laba wasaaradood baa loo ballan qaaday. I don't know, marka wasaaraddaas ma Cayr baa aadi doonto, ma Saleebaan baa la siin doonaa? Alcilmu cinda Allah, aniga ma garan karo. Laakiin laba wasaaradood sidee ku qaadan karaan? See lagu siin karaa? 26 wasaaradood baan lahayn, iyo 26 wasiir ku-xigeenno, iyo labaatan iyo hadduu leeyahay shan wasiiru dawliyaal ayaa dalkan lahaa. Xaggee loo wada? War xaggeena loo wada anaga? Xaggee sanadkana loo wadaa? Yaa la dhacay? Ma Koonfur Galbeed baa la dhacay? Ma Galmudug muxuu ahaa beeshii shanaad baa la dhacay? Ma waxaa la dhacay qoladii Dirta la dhacay? Wasaaradahan tirada badan haddeertaan laisku sharaxayo oo walaalaha Hawiye ee kala qiibsanayo, xaggee laga keenay? Dastuurkuna kuma qorno. Yaa waa wax lala yaabo Soomaaliyey. Waxaan dhaqan jabhadeed baa socdo, dhaqan dowladnimo ma socdo, dhaqan wanaagsan ma socdo. Waa dhaqan aad iyo aad u foolxun baa socda Soomaaliya, wax foolxun baa ka socda. Waxaa kaloo laii xaqiijiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jaamac Bambatuur, walaalkay ayaa loo magacaabay. Waa Jaamac Bambatuur baa loo magacaabay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa Jaamac, mii fahamteen? Madaxa i furun, madaxana furun waay. Waa wasiir TikTok. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa loo magacaabay. Sidoo kale waxaa miiska saaran oo la magacaabay, Soomaalaay sheergalay barnaamijka inta onlineka ah, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Nin baa horey ugu liibaamay, nin Raxweena horey u dhacay, nin Digil Miriflaa dhacay. Wasaaraddii Digil Miriflaa u soo laabatay. Farkeeti ninka la yidhaahdo oo beeshii Disoo u dhashay ee boqol horaha ah, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa loo magacaabay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda loo magacaabay. Duqa magaalada Muqdisho Cabdi muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Seedigey Cumar Finish waa laga qaaday, waxaa loo magacaabay Generaal Muungaab. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalaay, Soomaalaay, xaaladdu meeshay maraysaa, yaa xaalku meeshaas ayuu marayaa. Sidaas Soomaali ma qabato. Soomaaliyey, maalin walba waan hadalnay, wax baan sheegnay, qabyaaladii ayaa dalkii lagu faafinaya. Goormaa horumar la gaari? Goormaa dalkeena dhismi? Goormaa haddii nin jeclaysi xisbi Damuljadiid yaa Damuljadiid ah haddii dalkii lagu maamulo? Hadda haddii ra'iisul wasaarihi hataa gabar baa lagu daray baa ra'iisul wasaarihii jaadda markaan kadib waxaa waaye waa bahyar baa la siiyey, gabar yar baa loo aroosiyey. Maamadii ilmihii tirada badnaa dhashay waa la ilaabay, meel laguma sheego. Xaalad adag baa iska taagan. May fahamta? Waqtigii maamadii ay noolaan lahayd oo asaga qabay oo marwadii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed gurigan soo degi lahayd waa loo diiday. Waxaa la yidhi gabar baaba lagugu daray, gabar cusub baan kugu darnay, waana lagugu aroosiyey, halkan deg baa la yidhi. Ra'iisul wasaarihii wax allaale wixii la faro fartoonaanaya, leeleexisho ma lahan, almustaqiim baa lagu aadiyey, hadal kale ma jiro, halkaas ayaa la marsiiyey. Waryaa wiil Sacad Siciid, waa lagu balooqay adiga, ya dhaqankaagii waa xumaaday, waa lagu balooqay insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyo inaadan wejigaas gaduudan aadan soo dirin ayaan ballan ku galnay insha Allah. Waa lagu baloogay adiga, halkaas ayaa ma arkin aad kugu dambaynaysaa insha Allah. Gurmud qaran oo dambe inaad wax ku qortid. Kow sheergaray barnaamijka, waad abtirsatee, waan kuu jeeda aniga. Wasiirka wasaaradda hadduu Ilaahay kuu roon yahay xanaanada xoolaha iyo wasaaradihii qashinka ahaa kale, yacni ilaa haddeerta lama soo sheegin. Kolba waxay ku bixi doonaan yaa Damuljadiid ah, yaa Damuljadiid ah, halkaasay mari doonaan. Aad iyo aad baan ugu xumahay wasaaradahaas xogtoodii iyo gobolka Banaadir. Intaas markaan ugu gudbo, Soomaaliyey, nabad la tugay nabad maaha la yidhi. Waxaan idiin xaqiijinayaa caawa oo Ilaahayna igu og yahay, laiina soo xaqiijiyey, xaaladdu inay yani muxuu ahaa sida aan annagaan u malayn inaysan ahayn, in xabsiga loo diyaariyey lagu xiri lahaa wasiir Beyle.
Wasiir Bayle haddii Ilaahay faraj kala keenin, haddii Ilaahay baarlamaankan bad isbeddel kale aysan ku dhicin, haddii qof yacni u istaago difaac haddaan la helin oo sharciyaqaan ah, Wasiir Bayle xabsiga ayuu aadi doonaa. Dembi aan asaga gelin baana loo xiri doonaa. Maxaa yeelay maanta waad aragtaan adduunyada tan waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah ninbaa hantidii qarankii Soomaaliyeed guryo waaweyntu ku dhistay oo haddana qirtay oo ku faanay uu yidhi 30 jir baan hay, 30 malyiin baan haystaa. Yacni sharci qabanayo xiraayo haba yaraatee ma lahan. Laakiin yaa nugul, yaa xishood leh, yaa Ilaahay ka baqo, yaa la qabsan karaa? Miskiin baa miskala fuula leh. Miskiinkii saaxiibkeennii ahaa, Wasiir Bayle ahaa, xabsigiisii waa la diyaariyey. Waan arrin waaranti ah, booliisku waa qabanayaan, maxkamad ma mari doono, baaris loo noqon doono ma lahan, xabsigaa loo wadaa, xabsiga ayaa loo wadaa. Taas inaad caawa qof kale oo aad yacni muxuu ahaa warkan aad weydiinaysaan haba yaraatee ma jirto. Wasiir Bayle waa la xirayaa. Ii fahamtay? Waa miskiin Ilaahay waaye Wasiir Bayle. Cadaaladdii, transparency-gii, accountability-gii, dembi dad kala galay baa korka laga saaray wasiirku. Dunuub aan asaga gelin baa la saaray. Wasiirku waa la xidhi. May fahamte? Qofkii ka nixi lahaa, qofkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay jeclaan lahaa, kii hadduu Ilaahay kuu roon ku farxi lahaa, caawa waxaan idin xaqiijinayaa oo qof dambe aadan weydiinaynin, Wasiir Bayle amar Ilaahay kuma darin, Ilaahay amarkiisa kuma darin. Wasiir Bayle booliiskii soo qaban lahaa, xabsigii lagu xidhi lahaa, cadaabtii la cadaabi lahaa, dhibaatadii loo geysan lahaa, in odaygii Wasiir Bayle ahaa oo hadduu Ilaahay kuu roon dalkan u soo adeegay 5 sano kaamil ah, hal maalin nus dollar gees aan marsiinin, nus dollar meel baadil uusan ku bixinin, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqaalihii rayidka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roonya waddooyinkii, dhismihii, dibudhiskii dalka Soomaaliyeed, dhammaantoodii shilmaa lacagtii ku baxday iyadoo la wada ogsoon yahay ayaa waxaa layidhi dembi buu galay baa layidhi. Haa, ma fahamta? Wax allaale wixii dowladihii kumeelgaarka ahaa ee laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, tan hadda dowladdii Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo 21 milyan ay soo deensatay, wixii o dhan waa layskugu daray, 190 milyan oo dollar ayuu soo deemiyey baa la yidhi. Mana joogin wakhtigii lacagaha la qaadanaya Wasiir Bayle. May fahamta? Ma joogin Wasiir Bayle. Waa arrin runtii aad iyo aad loogu xumaado. Waa waxaan caddaalad ahayn waayo, waa waxaan wanaagsaneen waayo, waa waxaan sharaf lahayn waayo, waa arrin yacni muxuu ahaa laga xumaado, waa arrin aad iyo aad loogu xumaado. Waa wax yacni muxuu ahaa in maantayto lowaylow intee kuu nugul in la yidhaahdo oo beesha walaalaha Hawiye ee hoggaankan ay hayso ay weerar qaawan ay ku qaadaan Wasiir Bayle. Xaashaa lillah. Aawi Irir Samaalnimadii? Aawey yaa? Aawey Dir Samaala? Aawey Isaaq Samaala? Aawey? Xaggeena loo wadaa? Sidee wax u jiraa? Yaa waa yaabanahay. Wasiirkii weerar baa lagu qaaday. Waxaa loo diyaariyey in berri ama berri dambe, wiigan hadda aan ku jirno gudihiisii, maalinkii wasaaradda maaliyadda la magacaabo uu xilka wareejiyo, wasaaradda maaliyadda uu ku wareejiyo. Wasiir Bayle beesha Hawiye u xiran yahay, xataa dawlad uma xirno. Aniga sidaydiiba aniga qulilxaq walow kaana muran, qulilxaq walow kaana muran, xaqa sheeg dacara ka qaraaraado. Wasiir Bayle Digil Mirifle uma xirno, xildhibaan Digil Mirifle uma xirno. Wasiir Bayle xildhibaan Direed uma xirno. Wasiir Bayle xildhibaan beesha shanaad uma xirno, markii laga reebo Sacdiyo, Sacdiyo markii laga reebo. Wasiir Bayle uma xirno xildhibaan beesha Daarood ah. Ra'iisul wasaaraha tii uu hadlay, war wixii laga soo dhaafay naga daaya tuu yidhi bay ahayd. Dhammaantiin markhaati baad ka ahayd. Laakiin wasiirku beesha walaalaha Hawiye ayaa afduubtay, ayagu xirihi. Aniga xarig ma dhahaye.
Waa afduub qaawan waaye, waa afduub waaye. Wasiirku waa afduuban yahay, wasiirka waa kaa xoog badnahay waaye, waa la afduubtay wasiirku. Ayadoo maanta la arkaayo Rooble dalkan dhibaatada u geystay, hantidii uu dhacay, dalkan rafaadka uu Rooble marsiiyey, cadaabta ummaddan Soomaaliyeed Rooble uu baday, lacagihii maalin cad uu dhacay oo hadduu Ilaahay kuuroo Imaaraad ay maarkan maxaa laga soo qaaday, idinkoo og waxaasoo dhan, waxaa Ilaahay qadaray in maanta wasiirkii Wasiir Beyle ahaa, wasiirkii Wasiir Beyle, wasiirkii wasaaradda, yacni muxuu ahaa, Wasiir Beyle, in yacni muxuu ahaa in maantayto xabsi loo taxaabo oo la afduubto ayaa xaaladdu maraysa Soomaaliya. Nalkaana ilaabe yaa Ilaah baan idinku dhaarshee, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma cadaaladba, ma dowladnima? Qabiil baa la isugu faanaya. Waan kaa laandheeraysanahay, waan kaa xoog badnahay, waan kaa awood badnahay ayaa wasiirkii loo xidhayaa. Bayle waxbama galabsanin, 5 sano kaamil ah bil walbo mashaar buu dhiibaaya. Ma fahamta? Anaa madaxweyne ah, madaxweyne Hawiyaan ahay, reer ilaaliyaan Hawiyaan ahay, reer hebel baan ahay, hadduu Ilahay ra'iisul wasaaraan ahay. Wasiir Beyle dembi la'aan waay, ummadda Soomaaliya markhaati bay ka tahay. Ma fahamta? Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa cuquubo. Ma fahamta? Waa cuquubo. Ma fahamta? Addoon Ilaahay la dulminaayo waay. Hal maalin qura Wasiir Beyle $30 kuma takrafalin. Hal maalin keliya Wasiir Beyle lacag deen oo magac ummadda Soomaaliyeed ku soo qaaday meel xun ma marsiinin. Markhaati baan ugu nahay. Annaka ma haysano. Digil Mirifle beri bay ka yihiin, beesha Daaro muxuu ahaa beri bay ka yihiin. Xabsiga loo wado afduub waaye. Haddii marka beesha uu ka dhashay ay dad afduuban lahaayeen ayay u taallaa wasiirku. Maxay tan oo kale aniga dowladnimo kuma tilmaami karo. Dowlad ay ugaarsanayso yaa nugul, yaa jilicsan. Yacni tan oo kale ninkii xishoodka badnaa, wanaagga badnaa, Fahad Yaasiin baa dalka loogu saaray, xildhibaankiisii baa lagu boobay, waa la isugu tagay, weerar baa lagu soo qaaday, qabiil baa hareeray, qabiil baa lagu dhacay, qabiil ahaan baa loo weeraray. Mi fahamta? Haddii marka dowladdii qabiil ahaan maalin walba dadka nugul ama dadka dadkoodii meelo fog fog deggan keliya inay ugaarsato xaajadeeda ay noqotay, dowlad lama noolan kara ma ahan, suuragal ma ahan. Sidaas si dowlad lagu ahaan kara ma ahan. Soomaalaay, yaa runta la iska diidin, runtii aan laisugu hor imaanin. Wal run baan sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi cadaalad ma ahan. Bayle muxuu galabsaday? Bayle muxuu galabsaday? Ciidamadii mashaarkoodii buu dhiibi jiray. Qof ciiduna maanta dacwo qaba miyaa jiro? Yaa mii fahamte? Marka waa tabankii way jaa darad Fahad Yaasiin Ilaahay baa badbaadiyey, wuu baxsaday, dalkii wuu ka cararay, dalkii wuu ka cararay. Mii fahamte? Fahad Ilaahay baa subxana wa taala badbaadiyey. War imisaa qof dalka dembi 30 jir 30 malyan haysto maxkamadda aanan qabanaynin oo Wasiir Bayle qabanaysa maxay tahay? 30 sanuu jiraa, 30 malyuun buu haystaa, 30 malyan buu haystaa. Aawi asaga? Soo qabiil ma ahan. 30 malyan buu haystaa, waa 30 jir waaye. Yaa xarig ma qabanayo, ma la xiri karo, waa qabiil waaye, waa qabiil. Haye, Rooble Baahane lacagtii 9-ka milyan ee u dambaysay jeebku ku shubtay ee Imaaraadka laga soo dhacay, asagaa jeeb ku shubtay. Waa tii uuna tusay waay, uu arkay, ifham, asagaa qaatay oo dhacay oo boobay. Haye, Rooble lacagihii soo xarooday doorashada, registrationkii xildhibaanada, alaa xildhibaan $10,000 baa laga soo xareeyay. Meel ma ku sheegi kartaan Soomaaliya? Yaa wasaarad maalin lama geynin. Rooble akoonadii ayaga ahaa furahoodii Rooblaa la wareegay. Maalinkii madaxweynaha Liiban Shuluq baa uu soo qaaday. Liiban Shuluq baa nimankii bustoolad buu ku qabtay, ninkii Muuse Geela ahaa. Akoonadii la furay si toosa loo gedistay, si private baa loo gedistay, waa la dhacay, waxba laguma hayo. Aawi bal xisaabi, aawi dadkii? Wari ayaa moobeelkiisa diyaara soo xisaabi, war ii soo xisaabiya. 275 xildhibaan, 300, maya, 300, iyo 29 xildhibaan waxaad ku dhufataa min isku celcelinaan samaynayna. Gabdhaha 5,000 ay ahaayeen, ragguna waxay ahaayeen $10,000. Isku celcelin baan samaynaynaa. Waxaad ku dhufataa min $7,500 ku dhufo. 320, 329 xildhibaan min $7,500. War igu dhuf, waryaa. War aawi raggi wax ii xisaabaayey oo Gurmud Qaran ahaa tiimkaygii? War aawi? Ii soo qor xisaabtaas, kombyutar ku dhufo. Mi fahamte? Ku dhufo. Maamadan digniin baan siinaya, Umusalmo uu qoran Gurmud Qaran. Inaad wax la wadaagto haddaad rabtid, jooji aflagaadada, cayda oo waalidkaa jooji, jooji. Umusalmoy, digniin baan ku siinaynaa. Mi fahamte? Sababta waalidka lama cayn karo, waa mamnuuc waay. Waalid haddaad cayso, mi fahamte? Waalid haddaad cayso waa lagu balooqaya. Intaas bisaad ku filan tahay, testimony waay, waa kuu dhammaatay, khalaas waay. Umusalmo, gabar baad tahay, waa ku xushmaynaynaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aflagaadada waalidka jooji. Mi fahamte? Aflagaadada waalidka jooji. Maamadaasaan la hadlaya oo Musalmo la yidhahdo, hooyo aynayso iyadoo hooyo ah, waa ceeb. Haa, Cabdinuur Xaashi, maasha Allah, ninkii wax ka soo qaaday waa saaxiibkay, Ilaahu khayr ku sii. Waa 2,700,000 oo dollar waaye oo Maraykanka ah. Roob la qaatay, khalaas. Meel ku sheeg lacagtaas, yaa hay, yaa meel ku og? Tii madaxweyneyaasha, 39 madaxweyne min $50,000 nigu dhufo, soo xisaabi. 39 murashax ee madaxweyneyaal oo min $50,000 waa imisa? War yaa xisaabi bobsi, waa imisa? Waa imisa? 39 murashax oo madaxweyneyaal ah alaa qof min $50,000 ba laga qaaday. 39 qof oo lacagta registrationka ahayd 30,000, 39,000, 39 qof oo min $50,000 ku dhufuryahay. Aaway? Ii xisaabi. War taas waa tii 1.6 milyan miya? 2.6 milyan miigu hubtaan? War miigu hubtaan? Midda waxaan sheegayaa madaxweyneyaasha, tan madaxweynaha igu dhufo, 39 min $50,000. War waa imisa? 1,450,000 oo dollar baas isku dir. Cabdinuur, isku soo dir. Cabdinuurow, Cabdinuur Xaashi, kol lacagta waxbaad ku cuntay, isku soo dir adiga, isku soo dir lacag totalka ii soo gudbi. Labada lacagood oo walaalka dhacay isku soo dir. Waa waxa waaye 1 malyan iyo 2,700,000 lagu daray 3,700,000 plus 700. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haye, isku jir waa 4 malyan iyo meeqa waaye? 4,600,000 oo dollar waaye. Plus waxaad ku dartaa 9,635,000 oo dollar oo Imaaraadka lahaa. Isku celcelin lacagaha waxaa lagu xisaabiyey 17,860,000 iyo wax la jiro. Rooble la degay, Rooblaa qaatay baa layidhi, jeebku ku shubtay. Mi fahamte? Jeebku ku shubtay. Ma maxkamad la saaro Soomaalaay? 5.5 milyan plus 9 milyan, maya, waa ka badan tahay. Waxaa waaye circle waa 5.5 million maybe. Okay, adiga 10-ka milyan oo Imaaraad ku dar, waa 15 milyan, 16 milyan meelahaas waay. Lacagtii ayada ahayd Roob la duubtay Soomaalaay. Maxkamad ma qabanayso, sharci lama geen karo. Waa super power clan waay. Yes, waa super power waay. Waa qabiil oo weyn oo hubaysan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo aan lagu dhicin oo khatar ah ayuu ku dhashay. Haddii maanta uu ahaan lahaa Rooble beelaha Hawiyaha ee dulman ee masaakiinta ah, Hawiyaha minority hadduu ahaan lahaa, xabsiga loo taxaabi lahaa, soo ma? Rooble waa la xiri lahaa, sharciga waa qaban lahaa. Ma fahamtay? Rooble sharcigaa qaban lahaa, xabsigaa la geyn lahaa hadduu Ilaahay ku roon yahay Hawiyaha oo yaryarka hadduu ahaan lahaa. Imise Daarood baa lacag dhacay?
Wasiirkii qorsheenta kolba hadda naftirkiisa inay ku socotaan u malaynayaa. Wasiir Jamaal halis buu ku jira nafsad ahaantiisii xaqiiqdii. Cid difaacdo hadda aan ogahayna ma lahan. Ma fahamti? Waxaa tol u ah Cali Xaraare iyo Shiino Cole iyo dadkaana tolkiisii ah iyo Dhoobo Daarood iyo isma difaaci karo xaqiiqdii. Halis buu ku jira. Danina iskuma hadlayn karo. Cid maanta difaacayso Wasiir Jamaal xaalad adag buu ku jiraa. Yaa Wasiir Jamaal, Ilahi ha u naxariisto. Jamaal oo kale halis buu ku jiraa. Wasiirkii ganacsiga, ninkii walaalkay Abaadi Cadde, halis buu ku jiraa si nafsad ahaantiisii, sababtoo miisku saaran yahay. Marka dadka yar yarka ah ama dadka aanan beelahoodii ku dhoweyn meesha ayada ah, Koonfur Galbeed caryaa ku dhaha. Qof Koonfur Galbeed ka soo jeedo yaa u dhowaan karo? Looma dhowaan karo. Yaa Koonfur Galbeed looma dhowaan karo, maxkamad lama saari karo, dembi hadduu Ilaahay koro laguma soo oogi karo. Reer Koonfur Galbeed looma dhowaan karo wasaaradahoodii. Yaa wasiirka hadda oo kale, for example, wasiirka kan aniga qaraabada aan nahay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ahaan jiray Xuseen Badni, ahna wasiirkii haddeertaan oo ganacs ee wasiirka dibudhiska guryeenta Soomaaliya, isagoo lacag badan ma dhicin, laakiin wuxuu qaatay lacag ku dhowaad intaani aan ogahay. Kan Dabare Xuseen Badni baa la yidhahdaa, waa taqaaniin. Wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu dhacay lacag 1,700,000 oo dollar wuu ka dhacay, anaa og. Kow, waa ninka Dabaran sheegaya. Ya qulilxaq walow kaana muran. Waa kow. Wuxuu dhacay lacag dhan markii hadda guryeenta la keenay 3 milyan oo doolar oo la soo dhiibayba, xilligii kala guurkii buu qaatay. Mi fahamte? Xilligii kala guurka ayuu ka faa'iidaystay. Lacagta ayada waa duubtay. Hadda dabaaldabaal buu iska dhigayaa, lobbying-ku ku jiraa, wasaarad buu raadinayaa, wasiir ha laiga dhigo. Xildhibaankii anaa cunay, xildhibaankiisii anaa cunay ka gurmud qar ahaan isbeddelkii meeshaan u fadhiyey bay ahayd. Xildhibaankii 20-ka sano wasiirka wasaaradda xanaanadda xoolaha, walaalkii Xuseen Badni, xildhibaankii anaa cunay oo isbeddel baa meeshii ka yimid, isbeddel baa meeshii ka dhalinay. Mi fahamte? Wasaaraddaas ayada ah lacag waxaa ku maqan ku dhowaad 4 milyan oo dollar bay dhacday. Ma maxkamad la keeno? Ma loo yeero? Waxaa looga cabsaday Koonfur Galbeed waayaa layidhi, waa isu dhownahay, dhiiggeenna dhiiggeenna isgaaray. Laakiin Wasiir Bayle iyo Wasiir Jamaal meeqa kilomitir bay noo jiraan? Ummaddu xabbad bay ka cabsataa, ka weji ku weji baa loo kala baqaa. Sharci ma qabto qof reer Koonfur Galbeed ah. Mii fahamte? Waa lasbaasa, waa lasbaacsanayaa, waad aragtaan, waa lasbaacsanayaa. Cabdinuurow, maxkamadda maanta Rooble qaban weyday, maxkamadda maanta ama xabsiga maanta uu geli waayey walaalkay Xuseen Badni oo 4,600,000 oo dollar xilligii kala guurkan uu dhacay, oo annaka Dabare aan ognahay naloo soo sheegay oo asaga ku faanay oo in yaroo ku lobbying garay 1,200,000 oo dollar baa ka baxday qarash ahaan, kursigiina aan u diidnay. Ilaahan kugu dhaarshay, imisaa kaloo Daaroodka super power-ka waxay dhaceen miyaad ogtihiin? Yaa ninkii Cabdirasaaq la dhihi jiray, wasiirka arrimaha dibadda beesha Majeerteen, lacagtuu dhacay mala socotaan idinka? Yaa Arab League buu ka soo qaaday 7 milyan oo dollar, meel uu geeyey lama og ilaa hadeertaan. Arab League, yaa wasaaradaha arrimaha dibadda ee Carabta mar uu kulan la qaatay 7 milyan oo dollar baa loo soo dhiibey oo bangiga dowladda lagu shubo la rabay. Nairobi buu la fadhiistay. Waa Majeerteen, looma dhowaan karo, lama taaban karo, maya. Waa super power waay. Mi fahamte? Marka waxay caddaatay siyaasiyiinta beesha walaalaha Hawiye nin Digil Mirifle ma xiri karaan, Digil Mirifle ma xiri karaan, ma xiri karaan. Nin hadduu Ilaahay ku idmayo oo Daaroodka waaweyn ah ma xiri karaan, ma xiri karaan. Nin Hawiyaha waaweynka ah, Hawiyaha waaweyn ee culculus ma xiri karaan. Nin Dirta khatarta ah, kuwa yaani muxuu ahaa suraha ah ee zoonkan, yacni muxuu ahaa meelahan, muxuu ahaa Galguduud iyo Shabeellooyinkan meelahan deggan, Dirta waaweynka sida Farxii Daahir oo kale iyo Dirta culculus lama xidhi karo. Laakiin nin Gudubiirsi ah, wadaad abtigay ah, Ilaahu kuu naxariis, Xaaji Alnuur baa la dhihi jiray.
Xaaji Cali Nuur Munaas baa la dhihi jiray abtigay, caaqil buu ahaa, waa oday caaqil Soomaaliyeed buu ahaa. Marka wadaad aan qaraabanahay aniga Elkoola ah oo la dhihi jiray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Macallin Bitow la dhihi jiray, aw Macallin Bitow, Arabow buu aaday. Markaasaa qola Tikama la yidhahda Arabowda ku badan ayay isdagaaleen, waa la isugu tagay odaygii adeerkii ah, waa la tumay, dhulkaa lala tumay. Deegaankaas anaka ma degenin, Arabowdaas waxaa waaye dhinacaasna Bo'aalaan xignaa, Arabowda meel dhaxo waaye. Marka meesha reer walaalaha reer Tikama ku badan. Odaygii si xun baa loo garaacay, qaraabadaan ahayn ha la garaacay odaygii. Marka xaajiga Hajaal Nuur baa loo sheegay, Hajaal Nuur akhyaar baa kuu fadhidaa la yidhi. Ay Mustaf Dafle, yaa salaam, yaa salaam, Dafle Roble, yaa salaam, salaan kali laab, laa ilaaha illa, saaxiibkay qaaliga ah yaa Dafle. Marka Soomaaliyay, marka waxaa dhacday aw Maalin Bitow wadaadkii aad baa loo garaay, waa la soo tumay. Xaaji Alnuuraa loo sheegay, aw Maalin Bitow waa la soo tumay baa layidhi. Waxaa lagu soo tumay baa layidhi meesha la yidhahdo Arabow, Tekemaa soo tumay, waa la isugu tagay, waa la soo garaacay waay. Aw Maalin Bitow sax waaye buu in la tumo, maxaa yeelay hadde meesha meel Elkoolo degan ma ahan buu, Elkoolo meesha way ka fog tahay. Tekema asagan intuu soo baxo aw Maalin Bitow Wariiroy iyo Dugaaroosli iyo Diinsoor iyo Qodqod iyo Yaaq Baraawa iyo Kanaanaha kuma tumi kara buu yidhi. Macnaha yaa marka Rooble maanta in yacni muxuu ahaa Gudubiirsi iyo Fahad Yaasiin iyo dad yacni muxuu ahaa Soomaaliyeed ee xalaal miirad oo qiimo badan oo sharaf leh in sharaftoodii dhulka la dhigo, xabsi loo taxaabo oo la yidhaahdo hadda ka hor baad ii diidday, shixaad baad ii diidday, hadda ka hor waxaad ii diidday, lacag baan ku weydiistay, kirada guriga iga dhiib baan ku dhahay, waa diidday, telefoon baad iga qaban weyday, hadda ka hor baa lacag aan dhici rabay baa bangigaad iga xiratay, waad ii diidday, yacni muxuu Farmaajaad la jirtay. In ummad loo dhibaateeyo, looga kala aargoosto, Ilaahay xaqiisii ma ahan. Soomaalaay, tan dawlad ma ahan, tan dawlad hoogtay waay, dawlad hoogtay, dawlad hoog iyo ba iyo rafaad u saaxiib ah waay. Daad waay madaxweynihii haddeertaan Soomaaliyeed kuleel ma oggolaa layidhi, qabowna ma oggolaa. Intee lagu haynaa qof kuleel diiday, qabow diiday, xaggee la geynaya? Bal ii sheeg idinka. Ya madaxweynaha qofkii la joogo wuu og yahay, qofkii ku agdhoon way og yihiin. Qabowna waa diiday, qaboob meel qaboob in la gelin wuu diiday, kuleelna waa diiday. Bal meel geey adugu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ma fahamte? Marka dowladda kolba waxay caddaysatay dowlad Hawiye inay tahay. Hadday dowlad Hawiye ay tahayna, aniga waxaan leeyahay ummadda aan lagu xadgudbine, war baarlamaanka kaloo meesha ku jiro, war ninkaa miskiinka xabsiga loo wado oo qabiil ahaan loo xidhanayo, afduubka lagu wado, bilixsaanikum intaad isku xishootaan, war ninkan lafiis hala badbaadiyo. Mi fahamte? Ninkan lafiis hala badbaadiyo. Miskiinkan hal shilin oo nus dollar ah oo maanta ciidamadii iyo shaqaalihii rayidka oo maanta ku leh haba yaraatee ma jirto. Mi fahamte? Haba yaraatee ma jirto. Daraad mid baa soo hadlay, lacagtii qoryihii Villa Soomaaliya laska rabaa buu yidhi. Innaa lilaahi, xishood darna. Qoryaha haddii markaas ninka shaqaalaha lacagtiisa aan la siinin, ma qoryo yar oo nus dollar ama $20 ah ayaa in maanta aniga in la ii soo sheegay Farmaajo qoryihii lacagtooda ayaa lagu lahaa buu yidhi. Subxaana caza wajalla, wax kaloo lagu leeyahay ma jira? Waa weydiiyey, war lacagta biyaha ma lagu leeyahay? Maya buu yidhi. Koronto ma lagu leeyahay? Maya. Haye, raashinka ma lagu leeyahay? Maya. Shaqaalaha lacag may ku leeyihin? Maya. Hee, lacagtii qoryaha lama dhiibin buu yidhi. Lacagtii qoryaha Villa Soomaaliya lama dhiibin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya subxaana caza wajalla, war waxaan oo kale, adduunyo tan oo kale weligeeyi Allah intaan noolaa, intaan ifkaan joogay, ciradan aan leeyahay, ceeb intaan la ag weligay maan arkin. Subxaana Allah. Ya Soomaaliyay, waad mahadsantiin. Insha Allahu tacaala wasiir Bayle Ilaahay faraj ha u furo, xaalad adag baa ku soo wajahan. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.